Autism waxaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdi Xaraare. Waxaan caawa ka soo qayb galay kulan ama xaflad lagu soo bandhigayay autismka oo ay qabatay hay-adda Daryeel Autism. Maadaama bishan Abriil aanu ku jirno bisha wacyigelinta autismka ee caalamiga ah, waxaa runtii xafladda lagu soo bandhigay aqoon badan iyo waayo aragnimo badan oo dad aqoon-yahan oo halkan kasoo qayb galan ay sheegeen, dad oo autismka la nool khibradooda ay uga hadleen. Wax badan runtii caawa ka baranay xafladan ama munaasabadan. Waxay ahayd mid dhiiragelin leh, waxay ahayd mid aan ku fahanay autismka inuusan ahayn cudur tahay in lala tacaalo, autismka inuu yahay xaalad keliya uun qof kaa duwan oo ay tahay inaad la noolaato, inuusan ahayn dhibaato la rabo in la xaliyo, ay tahay dhibaato, dhibaatana aan dhihin, inay tahay xaalad la tahay in lala noolaado. Marka autismka dabcan dad badan oo Soomaaliyeed waa ku cusub yahay, siduu caalamkaba uga cusub yahay, oo waxaan filayaa in tobaneeyo sano ka hor uun la bilaabay diagnosiskiisa iyo sidii lagu ogaan lahaa. Dunidana dadka autismka laga sheegay weliba ay dhaqaatiir ka sheegeen oo la xaqiijiyey waxaa ka mid ah Elon Musk, waxaa ka mid ah dad waaweyn oo caan ah, dad waaweyn oo dunida bedela ka mid ah, kuwo oo lagu sheegay inay leeyihiin sasaankii autismka oo aan laakiin la diagnose garayn. Waxaa ka mid ah Isaac Newton, physicist weyn oo caalamka wax badan kusoo kordhiyay. Marka ma ahan cudur, ma ahan xanuun, ma ahan dhibaato in la xaliyo ay tahay, waa qof kaa duwan, xaalad kaa duwan oo ay tahay inaad barato oo la noolaato. Xaflad marka waxay ahayd runtii aad u qiimo badan oo wax badan aan ku baranay.
Oo markii ugu horeysay soo eegaysa xafladda?
Ani markii ugu horreysaan imaado waaye, laakiin waxaan meesha ka maqlayna in shan jeer hore loo qabtay, sanad walba in la qabto. Aniga kolley waxaa jeclaan lahaa in sanad sanad aan lala sugin oo iyadoo kale la qabto, si joogto ah loo qabto. Wariyaasha sida Roberto oo kalena inay dadka ka wacyigeliyaan janaladooda iyo degaladooda si ay dadku u fahmaan autismka iyo sida loola noolaan karo, sida loo caawin karo qofka walaalka ah ama qofka caruurtaada ah ee autismka la nool. Marka waxay ahayd runtii xaflad sharaf badan oo wax badan aan ka baranay.
Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan, Roberto.
Cabdiqaadir, maanta waxaad soo qayb gashay xafladan lagu hadlay arrinta cudurka la yidhaaho autism. Adiga maxaa sidee u aragtaa, maxaan kaa
Wallaahi walaalow, waxay ahayd xafladan xaflad fiican oo aqoon badan aan ka kororsanay, aan runtii dad badan ay kasoo qayb galeen, aqoon-yahamiina, aqoon iswadaar si fiican lagu sameeyey. Runtii aniga autismka waxaan u qabay cudur. Waxyaabaha aan ka faa'iida waxaa inuusan xaalad uu yahay autismka, uusan cudur ahayn. Runtii waxyaabaha aada looga hadlayna waxaa weeye in aan dadka xaaladaas la nool sidii loola dhaqmi lahaa, sidii loola tacaamuli lahaa, in aan stigmada laga yareeyo, in maxay ahayd loo arko qof caadiya oo runtii kaa duwan adiga qaabka uu nool yahay, uusan ahayn qof jiran. Marka taas baa aniga faa'iidadii ugu weyneed oo aan meeshaan ka helay ay tahay. Runtiina waxay tahay in wada noolaanshaha iyo la kordhiyo iyo wacyiga aqoonta loo leeyahay autismka in kor loo qaado.
Kursigaas igu dhegan inuu soo gaaro wariyaha weyn Maxamed Xaraare. Maxamed Xaraare hadduu soo gaaro halkaas. Qaybtan telefishinka madax ka ahaa, waa rugcadaa journalist ah, haddana wuxuu leeyahay podcast oo runtii meel walba oo Soomaalida isugu timaado uu mar walba joogo oo uu ka qayb qaato. Ma rabo inaan ku dheeraado, inuu aan ku soo dhaweeyo horta. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haashim Ducale aad iyo aad ayuu runtii u mahadsan yahay. Waxaa u malaynaa 2022kii bishii Sebtembar inuu BBC da nagu soo booqdo markii ugu dambeysay oo aniga asiga aan waraysi toos ka toosa yeelano. Waa xilligii ay geeriyootay Queen Elizabeth. Sababta ugu yeerayna waxay ahayd inuu gurigeyga tegey oo la kulmay oo yaqiinay. Aada ugu mahadsanyahay runtii. Waxaan rabaa inaan ku ammaano geesinimada iyo nafhurka isaga iyo xaaskiisa inay bannaanka ugu soo baxeen dadka Soomaaliyeed.
Arrin ay ka baqaan oo isku cambaareeyaan oo aqoon badan aanan loo lahayn inuu dhabarka u ritay. Autismka runtii aniga wax badan kama aqaan, laakiin ma dhoweyn goortii aan ogaaday inaysan xanuun ahayn uu xaalad yahay. Waxaana ku ogaaday marka waryaha taa waxay ka fiican tahay waxaa weeyaan dad tiro badan arkaysa oo fieldiyo badan oo kala duwan ka yimid. Sida uu hadda Shirwac sheegayo kale, anoo qof waraysanayo buu yidhi cudur ma ahane waa xaalad. Arrimo badan oo khuraafaad oo runtii autismka la xiriirana waa ay jiraan, oo uu ka mid yahay kii hadda lagu dhawaaqay ee ahaa in tallaalka uu keeno. Ninka uu Haashim sheegayo waxaa la yidhaahdaa, inaad hoosta ka wada xariiqataan oo ogaataan waa muhiim, Andrew Wakefield ayaa la yidhaahdaa. Waxaa malaynaya inuu hadda ilaa 70 jir yahay. Waa nin laga qaaday license dhakhtarnimada dalkan Maraykanka oo guuray looga soo diiday. 98 ilaa 99-kii uu soo saaray research uu ku sheegayo in tallaalka iyo autismka ay xiriir leeyihiin. Isaga iskiisa wuxuu ahaa waagii dhaweyd markii uu jiray Covidka, waa anaga ogay dad waxaa jira mar walba kasoo horjeeda tallaalada. Wuxuu ahaa nin anti vaccine markiisa hore. Marka wuxuu rabay inuu duro tallaalkani maaragtay carruurta la siiyo. Warbixin yuu soo saaray been abuur ahayd. 10 sanay qaadatay warbixintii in la beeneeyo, NHS ka beenayso, hay-adaha ugu waaweyn caalamka ee caafimaad ka shaqeeya gebigood way beeneeyey. That's why oo markii ugu dambeysa u waayay licensekiisa Maraykanka. Markii uu guurayna license laga diiday. Waa nin wixii uu bartay ka hor yimid oo maantana shaqa la'aan oo gurigiisa ku nool isagoo 70 jir ah. Marka waa inaan ogaana ninkaas hadalkiisii baxay ee bari iyo qorax gaaray inuu yahay waxba kama jiraan. Andrew Wakefield la yidhaahdaa. Qof kastoo kugu soo qaado in tallaalka iyo wax ka dhexeeyaan autismka, xasuuso in Andrew Wakefield la yidhaahdo inuu jiro, soo saaro warbixintaas been abuurka. Taas waa taas. Ma aha inaan autismka uga fikirna inuu yahay dhibaato caafimaad oo xal u baahan. Ma aha, gebi ahaanba xal uma baahno. Waa nolol duwan oo qofku khibrad innaga teena ka duwan inteena badan uu marayo. Marka waxa ugu wanaagsan autismka lagula dhaqmi karo waa inaan is aqbalno. Marka aan qurbaha nimid waxaan baranay inaan is aqbalno qofka madow, qofka cad, Chinese-ka, qofka kale. Qofka autismka waa qof kaa duwan mooyaane qof xanuunsan maaha. Marka waa inaan saa u fahno, aan is aqbalno. Bishani waa bisha Abriil, waa bisha wacyigelinta autismka. Waa inaan saa u fahno qofka autism xaaladba hadduu la nool yahay, waa inaan u garato inuu yahay qof adiga kaa duwan. Sidaa aan u wada fahno. Waxaa liigu yeeray ma ahayn inaan khudbad jeediye, laakiin mikrofoonada iska jecelnahay. Waxaa liigu yeeray in aan halkan uga yeero nin la yidhaahdo Adam Sargent oo isaga la nool xaaladda autismka. Intuu aad u noo soo socdo, I would like to welcome Adam Sargent to come here. Wuxuu la nool yahay Adam wuxuu la nool yahay autism. Wax buuna idin oran doonaa noloshiisa iyo khibradiisa. Isaga ayaan jeclaan lahaa inaan runtii soo dhaweeyo. Welcome, sir. Go ahead.
Pleased to be here. I've been to these events for a few years alongside with another autistic person in the past. Yeah, so my name is Adam Sargent. For those who don't know me, I was diagnosed with autism when I was a 3-year-old, so that was back in 1996. So the way people saw autism back then is very different to how they see it now, especially in the last few years. I think it's a combination of people being not only more accepting, but also kind of like changing perceptions as a result of things like the skills that autism can give you as a strength. So yeah, like when I was really young, I always used to have like interest in Like kind of weird things, I don't know, like buses, trains, all that kind of stuff. But nowadays, most autistic people do have an interest in that, so it's kind of become the norm. Going through school, I was like in a mainstream school with like an SEN unit attached to it. So I know at the moment there's kind of like a lot of schools trying to do that. I knew there were some people that were there that ended up going to an SEN school where with me going into high school, I kind of stayed like within a unit that's attached to a mainstream provision. Yeah, when I was 16, I got really depressed leaving because I just wasn't enjoying life. But once I left secondary school, that's what kind of when I started to thrive. I was kind of doing the things I wanted to do, like studying IT, and that kind of progressed from when I was like 17 right through until when I was 24, which is when I finished university. So I studied at De Montfort Uni, Leicester, which is where I'm from, and I left with a first class honours degree, and then I went into the railways. So I don't really, I mean, I worked for one company, but in reality, I positive change all over the UK. So yeah, thank you for that, and I'm open to any questions.
Thank you very much. Qof maa jira su'aal u qaba Adam?
Hal su'aal.
If not, I can ask him a quick question.
Adiga siduu u cope gareeyo.
Thank you so much. Hashim was trying to ask you a question, which was the coping mechanism. How do you cope up with these kind of difficult biases and perceptions if they come against you?
I think when I was really young, it's like you just get upset quickly, and you may see it as a joke sometimes, but a lot of times you just get upset and it kind of hurts. And then like when you go into adulthood, you kind of then have those bad memories. So I think one of the best coping mechanisms, like if it's for something now, is to just, what did you do in the past that kind of got rid of that issue? I think I would avoid saying take deep breaths to those who take things literally, because then they'll be like, and that's, it's like if we can find something that can be tailored around how they act, or then that may be better. I think a good example, like a good coping mechanism, is to ask them what the issues are and then working together without judgmental, without judging, is find a way to either overcome something or how to take anything out that's unnecessary. So, and you may have seen a lot of, one thing I have seen happen a lot more recently compared to when I was young is I am seeing a lot more people wearing ear defenders. Now, that's a good, I mean, it's a good coping strategy to avoid a sensory issue, but going back to earlier when I was saying about bullying, yeah, so the downside to that, unfortunately, is the increasing likelihood of bullying. So are there any sounds that they don't like? So, for example, at school, one thing we did when I was really young, I hated alarms. Like, a bell would go off at the end of every lesson. So there were two things we did. So first of all, I wore a digital watch, and that will tell me to the second as to when the bell will go off. So I literally have time to prepare. Whereas another method with the school fire alarm system is to put blue tack on the alarm itself. Now, whilst that makes things a lot quieter, it also complies with like fire safety regulations. So, and that made a massive difference. So yeah, ask your school if you can put a blue tack over bells where that is an issue. And yeah.
Thank you so much, Adam. One last question that I would like to ask you is, what would you like to leave? If it's a very short message or a word to the parents and kids here today.
Okay, so I'd probably say focus on what makes you you. Be open to finding new, hold you back.
Thank you so much. Thank you so much. You can go back to
ورحمة الله. Okay, waa umahayna. Caawa hawsha waxay u badnayd autism iyo waalidka dhibka ay ku qabaan, laakiin aniga dhinac kale ka fiirinayo waddankeennii waxaa jooga ilmo fara badan waanan awoodin xataa in la baaro inuu autism qabo, inuu wax kala qabo. Waxaa jira ilmo baahiyo gaar qabo oo waddankeena ku nool. Inta ugu badan annaga xoog waxaan saarnaa ilmahan Yurub joogo. Saamiya kheyr Allah siiyo, barnaamijyada aada ugu qayb qaataa, xaysiima u sameeya, qayban ka ahay. Waxay ka samaysaa Hargeyso meel yar, weli meel weyn maaha. Waxaan rajeynaynaa meel weyn insha Allah inay hesho, inay ilmahaas caawiso. Waxaan jeclaan lahay marka dad badan inay soo baxaan oo ilmahaas garab istaago. Aniga badanaa waxaan isticmaalaa social media. Nin odayna waa ahay oo social media markaan bilaabayo waxaan ku bilaabay maxaan ka baran karnaa, sheekan ka sheekeeya oo dhacdaa dhacday. Kadib markaan dhameeyo waxaan dhahaa arrintaas haddaan Soomaalinahay maxaan ka baran karnaa? Marka waxaan arkay inay interest jirto oo dhalinyaro fara badan oo qurbaha ku dhashay ama ku koray aynan ogeyn Soomaaliya wixii la soo maray. Marka saasaan ku bilaabay in dadka aan wacyigeliyo, aan u sheegay inaan ahaan jirnay bini aadam, inaan dad nool ahaan jirnay, inaan waxaan hadda Yurub yaallo dhan aan ahaan jirnay. Hadda waxaa laga hadlaa autism iyo ciyaalka. Aniga waxaan ku dhashay degmada Wardhiigley, waxaa ku taalay xero curyaamiinta. Xeradaas qofka waalidka markuu ilmaha hayn waayo ku adkaato waa la keeni jiray. Iskooska Calkameyni ku taalay oo dadka isbartiibada marka aadaysa arkay, waxaa ku jiray 500 oo ciyaal balooniga la soo ciyaari jirnay. Inta ugu badan naafay ahaayeen. Allah u naxariisto dowladdii xilligaa jirtay iyo madaxweynihii xilligaa jiray Maxamed Siyaad Barre, xoog bay saareen. Laakiin hadda 2026-da waxaan maraynaa in hadda Soomaalida la educate gareeyo oo loo sheego luqadaha la isticmaalayo. Qorayaal fara badan caawa joogo. Waxaan rajeynaya insha Allah xataa kelmadda autism in af Soomaaliya lagu raadiyo. Autism waa kelmad qalaad, laakiin in af Soomaali loo helo. Sidoo kale in la helo, yaan kulligii ku mashquulin siyaasadaha iyo wax ka socda Soomaaliya, dad diyaar u ah inay wax ka bedelaan nolosha caadiga. Ingiriiska siyaasiyiintu waa number yar waayo, waxaa ka badan civil servant, dadka shaqooyinka caadiga qabta aad u badan. Marka insha Allah qof kasta waxaan ku dhiirigelinaa, ama ha ahaado idaacadahan caadiga oo sida Universal iyo BBC, dadka Soomaalida u shaqeeya, in kelmadaha la isticmaalo laga fiirsado, kelmadaha dhibay u keenan waalidka, in la raadiyo xataa kelmado, maadaama dowladihii Soomaaliya soo maray xilliyada awood badan ay lahayd, tabar aynu u hayn xataa afka inay.